Waxay isku dileen gacantooda, ayaga oo haysta maal iyo magacba. Waxay isku dileen qasrigoodii dhexdiisa. Kuwani waa dad dunidan magac iyo maamuus ka sameeyey, haddana ay u dhadhami weysay, deetana nafta isdhaafiyey. Waxaa kow ka ah Sushant Singh Rajput, wiil u dhashay dalka Hindiya oo atooro ahaa ama actor ahaa, kaasi oo xarig qoorta gashtay isaga oo 34 jir ah, deetana nafta isdhaafiyey. Waxa kale ee labaad ee nolosha u dhadhami weysay isaga oo magac iyo maamuusba sameeyey, Chris Bonnet oo ahaa feeryahan u dhashay markaasi dalka Canada, isaga oo 40 jir ah ayuu xarig qoorta gashtay, deetana nafta isdhaafiyey. Robert Boyd Dewar waa siyaasi kaasi oo Maraykanka u dhashay, 48 jir isaga oo ah ayuu xabad madaxa isaga dhuftay, halka dadka qaarna ay sheegayaan in afka uu gashtay xabadda. Waxaa kale oo dadka noloshooda isdhaafiyey ka mid ah Richard Ganis oo u dhashay dalka Canada. Ninkan ayaa waxa uu ahaa actor iyo sida oo kale nin jirkiisa ku sameeya calaamadaha loo yaqaano tattoo-ga. Isaga oo 32 jir ah ayuu dabaq markaasi 18 biyaanaha iska soo tuuray. Dadka kale ee noloshooda isdhaafiyey waxaa ka mid ah ninkan loo yaqaan Afiki. Ninkan ayaa waxa uu ahaa 28 jir. Qaabka uu isku dilayna waxa uu ahaa in markaasi uu xididaha dhiigga iska jaro isaga oo sakiin adeegsanaya. Ninkan ayaana ahaa DJ aad looga yaqaano dalka Norway. Shakhsiga kale ee markaasi isaga oo magac iyo maamuusba sameeyey dunidan isdhaafiyey waxaa ka mid ah Jimi Hendrix. Jimi Hendrix waxa uu ahaa markaasi gitaariste iyo sidoo kale fanaan. Isaga oo 28 jir ah dunida magac iyo maamuus ka sameeyey ayuu waxa uu iska badiyey markaasi drugs, isagoona markaasi sun u cabay. Shakhsiga kale waxa weeye Hunter Thompson. Ninkan ayaa wuxuu markaasi ahaa weriye iyo sidoo kale qoraad u dhashay dalka Maraykanka, isaga oo markaasi magac iyo maamuus dunida ka sameeyey, 68 jir isagoo ah ayuu madaxa iska toogtay. Shakhsiga kale waa Robin Williams. Robin Williams waa nin aad loo wada garanayo, waxa uuna kasoo muuqday filmaanta Ameerikaanka. 63 jir isaga oo ah oo dunidan magac iyo maamuus ka sameeyey ayuu dunida u dhadhami weysay, waxa uuna qoorta gashtay xarig, isaga ayaana isdaldalay.
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato, adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuugu ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.